Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo Suuratul Axsaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey khidaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la khidaabayey zawjaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo mudaharaadka ah, tarbiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa uu tarbiyeynayey, haweenka mu'minaadka ah oo kaleentooda ummatul Muxamedna ayaguna ay taabic ugu yihiin. Arrintaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Ilaahay wuxuu soo dhahay subxaanahu wa tacaala: ku negaada guryihiinna ayuu dhahay Ilaahay, hana ismuujinow dhahay Ilaahay jaahiliyadii say isu muuji jireen oy waxa weeye maxaasintooda ragga ay usoo bandhigi jireen haweenku, arrintaas iska ilaaliya. Salaada ooga ayuu dhahay Ilaahay, sakadana guta, adeeca Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Allana wuxuu doonayaa inuu maaragtay waxyaabaha xuxun Ilaahay idinka baabi'iyo haddii aad tihiin dadka ahlubeytka ahoo maaragtay nabiga haweenkiisi ah, oo Alla idin dahiro subxaanahu wa tacaala, wayudahirakum tadhiira, dahirid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin dahiro. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkurna, xasuustow dhah Ilaahay, maakii yudlaa la akhrinaayo, fii buyuutikunna, guryihiina lagu akhrinaayo, oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ah, waalxikmati, xikmada ah. In Allaha Alla kaana wuxuu ahaaday latiifan, allihi turid badan, khabiiran ayuu ahaaday Ilaahay, caalim ayuu ahaaday mid baadinka warqabaah. Weli marka hadda waxaa weeye waxaa noo socda dardaarankii iyo waxa weeye xasuusintii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa la xasuusinaayey maqaamka ay leeyihiin iyo darajada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Mar hadday yihiin lajiicaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga haddana ay yihiin maaragtay quranadiisa ay yihiin, in maaragtay si gaara markaasi waxa weeye wax weyn ay u taabanayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkurna, xasuustow dha Ilaahay, maakii yudlaa lagu akhrinaayo, fii buyuutikunna, guryihiinna lagu akhrinaayo, oo naftiinna xasuusiya weeye, oo idinku waxa gurigiinna lagu akhrinaayo oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa qur-aankaa ah, walxikmati, xikmaduna waa sunnada nabigaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Xasuustow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naftiinna xasuusiya, qayrkiinna xasuusiya. Marka waxaa ku sugan waanin la waaninaayo amba xasuusin la xasuusinaayo nicmadaas weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Maxaa yeele nicmo kasta waxaa la rabaa Ilaahay in lagu shukriyo, oo nicmada Ilaahay ku siiyey inaad u jeedda ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ka dhigay ahlu beyti nubuwa ayuu Ilaahay ka dhigay dad markaasi waxaa weeye beytu nubuwa jooga ayay noqdeen oo ku nool oo nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisi ah. Haddana waxay xaadirayaan mar kastaba waxyiga soo degitaankiisa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degaaya ayay markaasay la joogaan. Maxaa yeele umunaa Caaisha markay waxay tidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aniga hal mar annagoo isla hugsan ayaa nabigu waxyigu ku soo degi jiray. Arrintaas marka waxay laasiminaysaa ama ay waajibinaysaa ee maaragtay taqwo in lala yimaado oo waxa weeye markaasi derajadaas la ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana lagu shukriyo, ummadda kaleentoodna laga duwanaado oon iyagu markaasi nicmadaas aanan haysanin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xasuustowdha Ilaahay waxa guryihiinna lagu akhrinaayo. Maxaa yeele guryahoodu waxaa weeye beytul waxyi waaye, waxyiga gurigiisi waaye, iyo walxikmatiyowdha Ilaahay, xikmadowdha Ilaahay. Xikmadu iyaduna waa maaragtay waa isla markaasi qur-aankiyaa la yidhi, amase waxa weeye waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista ah. Intaas marka qofka haysta waxaa ku waajibaya shukri weynaa ku waajibaya. Waa inuu markaasi xasuusto nicmada uu ku sugan yahay oo markaasi waxa weeye cid kale aysan haysanin.
In Allaaha allana kaana wuxuu ahaada latiifan ow dha Ilaahay, caaliman weeye bikhafayaati alumuur. Ilaahay wuxuu caalim ku yahay amuurta teeda qarsoon. Ama ludfiya laga soo qaato, Ilaahay waa midka u tura dadka maaragtay ee owliyadiisa ahoo saalixiinta ah. Khabiiran ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid baadinka warqaba oo daahir iyo baadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wax allaala waxay samaynaan oo camala weeye, waa daalacanayaa calaa kulli shayin oo ku daalacanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina almuslimiina, nimanka muslimiinta ahow dhah Ilaahay, iyo walmuslimaati, haweenka muslimaadka ah, iyo walmu'miniina, nimanka mu'miniinta, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, iyo walqaanitiina, kuwa addeecaaya alla oo ragga, iyo walqaanitaati, kuwa addeecaaya alla oo haweenka ah, iyo wasaadiqiina, kuwa runsheega badanna oo ragga, iyo wasaadiqaati, kuwa runsheega badan oo haweenka ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabarka badanna oo ragga, iyo wasaabiraati, kuwa sabarka badan oo haweenka ah, iyo walkhaashiciina, kuwa khushuucaya oo ragga, iyo walkhaashicaati, kuwa khushuucaya oo haweenka ah, iyo walmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysiga badanna oo ragga, iyo walmutasadiqaati, kuwa wax sadaqaysiga badan oo haweenka, iyo wasaa'imiina, kuwa soomidda badanna oo ragga, iyo wasaa'imaati, kuwa soomidda badan oo haweenka, iyo walxaafidiina, kuwa xifdinaaya oo ragga, furuujahum, farjiyaalkooda, iyo walxaafidaati, kuwa xifdinaya ilaalinaya farjigooda oo haweenka, iyo wadaakiriina, kuwa xusida badanna Allaah alle oo raggaa, kasiiran, wax badan, iyo wadaakiraati, kuwa alla xusida badanna oo haweenkaa wax badan. Intaas Ilaahay waxau dhahay: acadallaahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga makfiratan, dhaafid ayuu alla u diyaariyey, iyo wa ajran, ajirow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno, intaanan macnaheeda aanan u gelin, sababu nusuulkeedu wuxuu ahay sida la weriyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa markii waxa weeye aayadihii aynu soo mari jirnay casharkeenna hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou tarbiyeeyey ayay fadhiisteen baa layidhi. Meel bay isugu yimaadeen, way fadhiisteen, way sheekaysteen, dhexdooday ka sheekaysteen. Markaasay waxay yidhaahdeen: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga ayuu xusay wax badanow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga qur-aanka ku sheegay, laakiin haweenka lama sheegin, oo weliba ragga wax badan oo khayra iyo ayaa lagu sheegay, laakiin haweenka khayr laguma sheegin. Waxaan markaasi nala tahay annaga khayrba naguma sugna, khayrna laku sheega maba qabnaba, oo annaga waxaa weeye khayr aanan lahayn, waxaana ka baqaynaa inaan daacadaba nala ka aqbalin. Sidaas markay yidhaahdeen, Umu Salama oo markaasi su'aal badnaa jirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markasta wax su'aali jirtay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timiday. Markaasay su'aashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa dhacay? Rabbigayna ragga ayuu sheegayaa, kitaabkiisa ku sheegaaya, haweenkana ku sheegi maaye. Waxaanu ka baqaynaa inaan annaga wax khayraba nagu sugnayn haddaan haweenna. Markaasaa aayaddaanu soo degtay, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka khaadirkooda ambase qalbigooda Ilaahay oo ku kabaayo, ku dhisaayo. Oo waxa weeye waxaan hadda Ilaahay 10 sifo ayaa halkan aayaddan Ilaahay ku sheegayaa. 10kaas sifo oo khayrkaa ragga iyo dumarku waa ku wada siman yihiin, oo haweenku hadday maaragtay ay sameeyaan oy khayrka ragga sidoo ugu tartamaan, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa waaye, wixii raggu hele ayay helayaan. Marka waxyaabo waxaa jira ragga markaasi aysan sida jihaadkaoo kale iyo jumcada iyo, laakiin meelo kaley ka helayaan ayaguna, meelo kaleoo raggu waxba uusan ka helayn ayay ayaguna ka helayaan. Maxaa yeelay sida markaas hadda ciyaalka tarbiyadooda oo filbeyt iyo waxay ciyaalka u samayhayaan, korinta ay korinayaan, ilmaha ay nuujinayaan, waxa weeye wax fara badan ayaa jiro raggu uusan shuqul ku lahayn laftirkiisu, oo waxaas ka maqan ay wax bedelkooda ay helayaan. Laakiin meeshaan waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar Ilaahay addoomankiisa waaye. Koonkaanna waxa weeye Ilaahay labadaas ayuu ku abuuray, oo waxa weeye makhluuqa halkan joogo bani aadamkaahu labadaasuu ka kooban yahay. Wa annahu khalaqa zawjayni dakara walunsaa, waa towdha Ilaahay. Ilaahay rag iyo haween ayuu abuuray. Marka haddii la abuurane waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada Ilaahay yaa loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna Ilaahay. Insi marka haddii la yidhaahna rag iyo haweenuu ka kooban yahay. Marka qof walba dadaalkiisay ku xidhan tahay, ee wax markaasi ragga gooni uu leeyahay ma jirto. Ilaahay markaasu sidaana waxau dhahay: ina almuslimiina wdha Ilaahay, nimanka muslimiinta ah iyo walmuslimaati, haweenka muslimaadka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansameen, iyo walmu'miniina.
Nimanka mu'miniinta ah iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah. Hadda halkaas waxaa weye mubtadaha ka bilaabanaya acadallaahu lahu makfiratan wa ajran cadiima, halkaasaa khabarkii noqonaysa. Iyo walqaanitiina, kuwa addeecaaya alle oo ragga ah, iyo walqaanitaati, kuwa addeecaya alle oo maaragtay haweenka ah. Hadda qunuudkan waxaa weeye daaca lagu fasirayaa. Xadiiskii Zayd ibnu Arqamo, kullu qunuutin fi lqur'aani fahuwa daacatullaahi uu dhahay weeye. Qunuud haddiiba qur-aanka lagu sheega daaca lagu fasirayaa, laakiin meelo kale hadduu ku yimaado oo ama axaadiista ama meelo kale hadduu ku yimaado, waxuu ixtimaali karaa waxyaabo dhowr ahuu ixtimaali karaa oo suurtagala inuu noqdo. Laakiin waxa weeye qunuud qur-aankaba haddaad ku aragto, waxa weeye daacaa loola jeedaa, xadiiskaasaa shamlinaaya. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waalqaanitiina, kuwa addeecaaya alle oo raggaa, iyo walqaanitaati, kuwa addeecaaya alle oo haweenka ah, iyo wasaadiqiina, kuwa maaragtay runsheegga badanne oo ragga ah, iyo wasaadiqaati, kuwa runsheegga badanne oo haweenka ah. Waxay ku run sheegayaan iimaankay ku run sheegayaan. Iimaanka markaasi alla ay rumeeyeen, iimaan oo markaasi waxa weeye runka ah weeye, saasaa la leeyahay. Iimaankooda markaasi waxa weeye waa iimaan dhaba. Wasaadiqiina dha Ilaahay, kuwa runsheegga badanne oo iimaankooda ku run sheegaaya oo raggaa, iyo wasaadiqaati, ee kuwa runsheegga badanne oo iimaankooda ku run sheegaya haweenka ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabarka badanne oo ragga ah, iyo wasaabiraati, kuwa sabarka badan oo haweenka ah. Waxa weeye saabiriin iyo saabiraad weeye. Waxay ku sabraayaan Ilaahay daacadiisay ku sabraayaan, cibaadadaasay ku sabraayaan, daacada Ilaahay ku sabraayaan. Waxay ka sabraayaan macaasida, waxay ku sabraayaan balaayada iyo ibtilayda, imtixaankana way ku sabraayaan. Sabarka saddexdaas qaybood weeye, oo waxa weeye waxay ku sabraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisay ku sabraan, waxay ku sabraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jarribidda iyo imtixaanka adduunka ku dhacaaya oo takaaliifta la saaray ayay ku sabraayaan, ama waxa weeye dhibaatooyinka qabsanaayo, amraasha iyo wax kasta iyo murugta iyo axsaanta iyo waxyaabahaasoo dhan ayay ku sabraayaan. Iyo walkhaashiciina, kuwa khushuucayow dha Ilaahay oo raggaa, almutawaadiciin weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u tawaaducayaan. Iyo walkhaashicaati, kuwa khushuucaaya, rabbigooda u khushuucaaya oo haweenka ah. Iyo walmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysiga badanne oo ragga ah, iyo walmutasadiqaati, kuwa wax sadaqaysiga badanne oo haweenka ah. Wax kasta way isku garab joogaan. Maxaa yeele haddii ragga wax sadaqaysto, sadaqadu ha noqoto farad, ha noqoto sunnase ha noqotee, ayaguna sidaasoo kale weeye, oo ayaguna haweenku waxbay sadaqaysanayaan. Waxay sadaqaystaan waxay la mid yihiin waxa raggu sadaqaysay la mid yihiin. Iyo wasaa'imiina, kuwa soomidda badanna howdha Ilaahay oo ragga ah, iyo wasaa'imaati, kuwa soomidda badanne oo haweenka ah howdha Ilaahay. Iyo walxaafidiina, kuwa xifdinaaya oo raggaa, furuujahum, farjiyaalkooda oo xaaraanta ka ilaalinaaya, iyo walxaafidaati, kuwa xifdinaaya farjigooda oo haweenka ah, oo labaduba waxaa weeye waxaan Ilaahay u bannayn ayay ka ilaalinayaan, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo wadaakiriina, kuwa xusida badanne Allah alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax badan, kasiiran, wax badanow Ilaahay. Hadda aayaddan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laha maaragtay xuduud ma laha. Maxaa yeele Ilaahay waxuu dhahay wadaakiriina Allaha kasiiran ou dha Ilaahay. Adkaarta meel la xadeeyo intaas haddii la yidhahdo intaas waaye, salaadaha maaragtay gadaashooda waxa weeye taas waxaa weeye dadka ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu boorinayaa ama lagu dhiirigelinayaa ee inay dikriga Ilaahay subxana wa tacaala xusaan. Mar haddii wax loo soo koobay, wixii kooban iyo waxaan la soo koobin nafta waa u kala dhib yaryihiin, laakiin laga qaadan maayo dikrigu inuu markaasi xuduud uu leeyahay. Wadaakiriin laha kasiiran weeye, biayi dikrin kaana weeye, dikri kastoo ah, tasbiix ha noqoto, tawxiidka ha noqoto, xamdiga ha noqoto, nabiga calayhi salatu salaam lagu salliya ha noqoto. Culummada qaar waxay yidhaahdeen marka kasradaanu waxay isku khilaafaysaa hadba dadku siday yihiin. Waxaa saas dhahay markaasi culummo oo bacdu suufiya ah. Waxay yidhahdeen kasrada qof dadka fii xaqil caamati, dadka caamatu naas, waxaa ugu yara yidhahda 300 oo tasbiixda iyo waxaas nooc kasta oo adkaarta la akhriyo. Dadka muriidiinta ahoo markaasi waxbartane ayagana 12,000 laga rabaa. Dadka caarifiintaane waxaa laga rabaa ayaga inaan Quluubtoodaba Ilaahay kayrkiisa marna ku soo dhicin. Maxaa yeelay sheikha la yidhaahdo oo caarifka ahay Ibnulfaarid wuxuu dhahay: walow khadarad lii fii siwaaka iraadatun calaa khaadiri yooman xakamta biridatiyow dhahay. Ilaahayow, hadday qalbigayga ku soo dhacdow dhahay wax adiga kaa soo heray doonid amase dalab aan dalbaayo oon wax ka rabo, khaadirkayga hadday kusoo dhacdow dhaha maalin saacaduu ka wadaa xataa iyo ilbiriqsi, waxaad xukminaysaa u dhahay inaan ridaabaad xukmaysaa u dhahay. Laakiin hadda haddee riddadii hoo hadda qofku waa ridaabo la dhahay maa, laakiin dadkaas isdilaaxooda ayaga riddadu saas ma ahan, oo waxa weeye isdilaaxooda markaasi riddadii islaamka looga baxaya maaha. Markaasuu dha Ilaahay: wadaakiriina kuwa xusida badana allaah alla kasiiran wax badan oo ragga, iyo wadaakiraati kuwa xusida badanna alle oo haweenka ah. Sidii Ilaahay raggu u xuso ayay haweenkuna u xusaayaan. Intaas markaas sifada tobankaas oo sifa iska leh, acadallaahu alla wuxuu u diyaariyow dha Ilaahay lahum ayaga makfiratan dhaafid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ayuu dhaafaya, wixii markaasi macaasiyaho galeen alla waa u dhaafaya. Iyo wa ajran ajir ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajirkaasoo cadiiman oo weyn, ajir weyn oo waxaa weeye daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oy sameeyeen, waxaa weeye ajir weyn ayaa lagu sawaabinayaa, kaasoo jannadii ah iyo rilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamo oo ku sifeeyane amba kasra Ilaahay uu ku sifeeyo, wax makhluuqa fahamkiisa ka baxsanay noqonayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya wax markaasi la siinaayo. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana uma ahaanin limu'minin ruux mu'min ahoo raga iyo walaa mu'minatin haween mu'minada, idaa waqtigii qadallaahu alla uu xugmiyo iyo wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisu amran amar ay xugmiyaan, an yakuuna inuu u ahaado lahum ayaga alkhiyaratu doorasho min amrihim amarkooda ay doortaan, oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xugmiyey si aan ahayn oo ayaga ikhtiyaarkooda ay sameeyaan. Haddii Ilahay yidhaha aayaddan sabanusuulkeeda iyo waa geli doonaa. Markaasuu dhaha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yacsillaaha alla ruuxi caasiya wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa caasiya, faqad xaqeeqaha dalla waa lumay kaasu dalaalan lumid ayuu dhahay alla subxaana wa tacaala mubiin oo cadow Ilaahay. Dadkii maaragtay mu'miniinta ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sifaad badan oo usoo sheegay ee ma'aalkoodana Ilaahay uu ka warramay, waxaa la rabaa dadkaasu inay ahaadaan dad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dambeeya, oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka yimaada inay maaragtay ay ka dambeeyaan oy qaataan, oysan noqonin dad ayagu markaasi ikhtiyaarkooda iyo say ayagu doonaan wax ka yeelaya. Qofka mu'minka waxaa la doonaya rag iyo dumar wuxuu yahay rabbigiisa inuu ka dambeeyaa la rabaa, oo waxa weeye doorasho Ilaahay waxuu noo dooray ayaa noo dooran, wax annaga jeebkeenna ah oo khilaafaya Alla subxaanahu wa tacaala taasu iimaan maaha. Marka waxa weeye ma habboona, mana u suubata weeye, mana laa'iqna uma aha. Marka hadda arrintan hadda waxa weeye marna waxaan hadda markaasi waxa weeye layska reebaayo waxay noqon karaan wax xaaraama, marna waxay noqon karaan wax oo maaragtay karaahiyahay noqon karaan. Intaas waa maaragta noqon kartaa, intaasay markaasay noqon kartaa. Wax kasta oo waxa weeye markaasi layska reebaayo, wax markaasi xaaraama iyo wax markaasi waxa weeye karaahiya iyo xataa wax markaasi ah ee laga roon yaha markaas oo min baabi owla ay tahay in laga tago, intaasoo dhan waa soo gedaya, waa soo wada gelayaan. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala: wamaa kaana uma ahano, ma u habboona limu'minin nin mu'min ah iyo walaa mu'minatin haween mu'minada, idaa waqtigii qadallaahu alla uu xukmiyo iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisu amran amar ay xukmiyaan, an yakuuna ama an takuuna inay u ahaato lahum ayaga alkhiyaratu doorasha ay u ahaato min amrihim amarkooda. Waa khilaafa amrillaahi wa rasuulih, oo amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa si khilaafsan ayagu waxay rabaan ay doortaan. Idaa qadallaahu wa rasuuluhu amran u Ilaahay isinka Ilaahay waxaa loo sheegaa litacdiim. Waxaa kaloo la ishaarayaa qallaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu oo xukminaayo inuu qadaa'ullaahi uu yahay, oo wixii nabigu xukmiyo waa wax Ilaahay xukmiyey. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yandiqu cani ilhawaa weye, hawa kama hadlaayo. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa weye, waxyiguna Ilaahay uu ka yimiday. Saasaa le markaa leeyahay an yakuuna lahumulkhiyaratu ow Ilaahay doorasha inay u ahaato min amrihim amarkooda ay doortaan. Marka hadda aayaddatan intaan hadda macnaheeda aana u wadagelin, waxay ku soo degtay ninka la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Jaxsh, Zaynabo binti Jaxshi oo zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aheedoo zawjaadka nabiga ka mid aheeday, ayadoo hadda maaragtay Zaynabo iyo markaasi waxa weeye saxaabigii markaasi jaliilka ahayo markaasi waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku diray oo markaasi guursaday, qisadoodii iyo siday nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu soo laabatay aynu meeshaan bilow noogaga tahay. Waxaa aayaddaanu ay ku soo degtaa layidhi Zaynabo ee Cabdullaahi ibnu Jaxshi oo Zaynabo la dhashay iyo walaashii Zaynabo. Marka hore nabiga calayhi salatu Zaynabo wuxuu u doonay nabiga calayhi salaatu salaam. Zaynaba haddana nabiga eedadiisaa dhaxshay. Hooyadeed waxaa la dhihi jiray Umaymata binti Cabdilmutalib baa la dhihi jiray. Rasuulka calayhi salaatu salaam eedadiisaa dhashay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu u doonay ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarisata, oo horay aanu suuradda bilowgeeda aan kusoo marnay, oo mowlaa rasuulillaahi ahay sala allahu calayhi wasalama. Marka hadda waxaa la sheegay markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan Zayd la yidhaahdo wuxuu ku diray oo markaasi uu ku nikaaxshay haweentii la dhihi jiray Umu Ayman Barakat Alxabashiya binti Saclabata ibnu Xisni. Ayadana Umu Ayman waxaa iska lahaa jiray Cabdulaahi, nabiga calayhi salatu wasalaam aabbihiis ayaa iska lahaa jiray. Markaasuu xureeyaa layidhi. Amba waxaa layidhi markaasi nabiga calayhi salatu salaam ayaaba xureeyaba. Nabiga calayhi salatu salaam bacdigiis waxay nooleeday Umu Ayman, waxay aheeda maaragtay haween saalixadahoo weynay aheede, 5 bilooday noolaaday ambase sanaday noolaadaa layidhi. Zayd marka waxay u dhashay Usaama ibnu Zayday u dhashaa layidhi. Wilaadadiisuna waxay aheeday nabiga markii la soo baxshay kabacdii aheeday 3 sano ama 5 sanaa layidhi. Marka markii hore haweentaasuu nabigu calayhi salaatu salaam uu ku diray Barakat Alxabashiya la yidhaahdo. Markaana nabigu calayhi salaatu salaam Zaynabo ayuu u dooray. Marka markii nabigu calayhi salaatu salaam Zayd ou u doonay arrintaas, waxaa kahdaa layidhi walaalkeedaa kahdaa layidhi. Maxaa yeele markii hore doonistan Zayd iyo maaragtay Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo walaashii Zaynabo doonista waxay u qabayeen in nabigu uu rabay u qabaayeen, laakiin markay ogaadeen in markaasi waxa loo doonaayo Zayd ay tahay ayaa markaasay kahdeen arrintaas. Laakiin markii dambe haddana raalli ay noqdeen, oo markii dambe haddana raalliyay noqdeen. Laakiin markii hore sidaas ayaa markaasa waxaa weeye ayay markaasay u kahdeenaa layidhi. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa Zaynaba waxay ku tiri: "Anaa bintu camat, rasuul allow, eedadaa gabadheediyaan ahay. Falaa ardaahu linafsi, ninkaasna waa weye nafteyda raalli uga noqon maayo." Waxa weeye iyadu markaasi nabigay isu rabtay, waxay aheeday gabar oo maaragtay cad oo qurux badanay aheeday. Zaydna wuxuu ahayaa nin madoobow ahayaa layidhi. Carabtana dhaqankeeda waxay aheeday dadka madow waxa weeye naftoodu markaasi ma ogolayn oo way xaqiri jireen. Marka dabci oo maaragtay dhaqama ayaa ku jiray markaas. Zayd haddana waxaa weeye nin la xureeyow ahay. Waxyaabo badanaa markaasay xoogaa dhaqanka xaggiisa ayay markaasay kahanayeen, laakiin mar haddiiba maaragtay arrintaas shareecadeenna ay sidaan ay tahay, waxba markaasi waxa weeye markaasi laga soo qaadi maayo taas. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala nin mu'mina iyo haween mu'minada hadda caamna weeye arrintaanu kuma habboonow dha Ilaahay rasuulkiisu markay amar ay xugmiyaan inay iyagu arrintooda iska doortaan. Markaasuu dha Ilaahay: "Waman yacsillaaha, alla ruuxi caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya." Hadda waman yacsillaha wa rasuulahu waxay ka mid tahay wixii sha'nigooda ku soo degay. Maxaa yeele hadda haddii arrintaas ay kusii adkaysa lahaayeen cisyaanay noqo laheeday, khatarna weeye. Faqad xaqeeqe hadlalla waa lumay kaasuu dha Ilaahay dalaalan lumid mubiinan oo cad ayuu lumay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam Zayd ayuu ku nikaaxiyey, sidaas ayaa markaasaa dhacday. Kabacdina waxaa weeye Zayd noloshii ay la nooleeday waa hagaaji weysayoo haddee marka horeba qalbigeedu dhiib kuma ahaynin. Arrintaasaa marka waxaa dhacday in markaasi Zayd naftiisa ay ku dhacday inuu markaasi waxa weeye uu iska furo. Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu maslaxiyey, sida hadda noo imaan doonta: "Amsik calayka zawjaka wattaqi llaha wa tukfii fii nafsika ma lahu mubdiya." Noo soo socota casharkeena damaansa ku qaadaynaa. Marka waxa weeye arrintii Zayd markii lagu nikaaxiyey, waxyaabihii dhacay iyo sida uu ku faaruqay iyo say nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo laabatay, oo ayadana markii hore wixii ay haminaysa ay u heshay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warrami doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeenna dambaanu ku qaadan doonaa. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.